Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa channelkayga Xasan Aweys, anna waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada arrimaha dibadda ee xilligani ka taagan. Daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa taliyihii sirta ee waqooyiga magaalada Gaza ee ciidamada Israel ayay kooxihii xaqudirirka ah ee muqaawamada ee Xamaas ay ka takhaluseen. Arrintaasi oo dhabarjab iyo sidoo kale murugo ku noqotay ciidamadii Israel ee uu horkacayay amaba hogaaminaya howlgalka Jidcoon 2 ee ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Taliska militariga ayaa su-aal iska weydiinaya qaabka ay Xamaas ay u bartilmaameysanayso saraakiisha sarsare ee ciidamada Israel. Sidoo kale warar goordhow soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in isla maanta laba sarkaal oo sare ay kooxda Xamaas ay miine ay kula qarxisay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waan idin soo gudbin doonaa khasaaraha iyo jabka iyo halaaga ku soconaya ciidamada Israel ee iyagu gudaha ugu jira magaalada Gaza. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona qaar ka mid ah cisbitaaladii ku yaalay magaalada Tel Aviv albaabadii ayaa loo laabay. Waxaa kusii kordhaya bakteriya iyo sidoo kale xanuuno kale oo laga qaadayo xayawaanada sida eeyaha iyo sidoo kale yaanyuurada amaba bisadaha, maadaama la tilmaamayo askar ka tirsan ciidamada Israel oo cudurkan horey uga soo qaaday magaalada Gaza, meelihii dadka ay ku laayeen iyo sidoo kale qashimo in lagu soo celiyey Tel Aviv dhaawacoodii ayna keentay in cudurkaasi uu ku faafo. Ilmo yar oo gordhoweed la dhalay ayaa laga helay ayaa layiri xanuunadaasi. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Wixii aragti iyo fikir aaraa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkaasi share garey oo like garey oo saaxiibadaadii la wadaag si ay noogu soo biiraan. Anigana waa Xasan Aweyse. Barta Facebook haddii aad nagala socotana, fadlan soo follow gareyso barteena Facebooka. Waa hagaag, waxaynu ka hormari doonaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Idaacadda militariga ee Israel ayaa kusoo waramaysa in sarkaalkii ciidanka sirdoon amaba ciidankii sirta ee ka midka ahaa howlgalka Jidcoon 2 ee laga wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ay kooxihii muqaawamada ay saakay aroortiiba ay ka takhaluseen. Waxa ay su-aal laiska weydiinayaa habka taatikada dagaal oo ay kooxda Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ee iyagu ka dagaalamaya magaalada Gaza ay u bartilmaameysanayaan saraakiisha sarsare ee iyagu wax ka hogaaminaya howlgalkaasi. Idaacadda militariga iyo sidoo kale saraakiil u hadashay militariga Israel ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada Israel uu ka baxay sarkaal sare oo isagu korneel ahaa darajadiisa, kana tirsanaa guutada 17aad ee howlgalka Jidcoon 2 ee ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Isla sidaasi oo kale magaalada Gaza hadda waxaa lasoo warinayaa in laba sarkaal oo kale oo dheeraad ah ay miino ay la qarxiyeen kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ee kooxda Xamaasa. Waxa ay su-aal ay ka taagan tahay ayaa la leeyahay taatikooyinka dagaal ay kooxda Xamaas ee hadda ay ku dhiiranayso sida ay howlgalka fashil uu ugu imaan lahaa. Saraakiishan maanta laga bartilmaameysaday dhinaca Israel ayaa waxaa la tilmaamayaa inay ku noqon doonto jab xoogan iyo sidoo kale ciidamada inay horey usii dhaqaaqi waayeen. Magaalada Rafax waa meelaha ay kaga socdaan ayaa la leeyahay khasaaraha xoogan ciidamada Israel. Sarkaalkan qaabilsanaa qeybta sirta ama basaasnimo ee Israel ee isagu jaranaal amaba darajada korneelka watay waxaa la tilmaamayaa in howlgal uu waday darteeda lagu bartilmaameysaday. Waxaa la socday qaar ka mid ah askar kale oo iyaguna dhaawac uu kasoo gaaray, inkastoo tiradoodii aan la xaqiijin. Balse idaacadda militariga Israel waxa ay ku celcelisay in tani ay u muuqato taagtikooyin dagaal oo ay kooxda Xamaas ay ku bartilmaameysanayso saraakiisha ay u aragto in howlgalkan wax ay ka hogaaminayaan. Ciidamada Israel ayaa weli waxa ay sii wadaan, sida warbaahinta ay xusayso, in ay duqeeyaan goobo dad rayda ay degan yihiin, sidoo kalena taangiyadoodii ay horey ugu sii dhaqaaqaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidaasi ay jirto, haddana kooxda Xamaas weli waxa ay wacad ay ku maraysaa in nolosha ay doonayso inay ku qabato qaar ka mid ah askarta howlgalkan ka qayb qaadanaysa. Balse howlgalka sida uu ku socdo tan iyo bilowgii bishanba, khasaare xoogan ayaa ku soconaya ciidamada Israel marka loo eego markii ay ciidamadani gudaha ay usoo galeen magaalada Gaza iyo.
Sanadihii lasoo dhaafay ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamayaa hadda bartilmaameed inay u yihiinba kooxda Xamaas oo ay garan la-yihiin goodadka iyo sidoo kale meelaha ay kasoo baxayaan. Dhaleeceyn horey loogu jeediyey ciidamadan waxaa qayb ka ah intoodii badan inaysan u diyaarsaneynba dagaalka xaafadaha ah ee ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo ay kooxda Xamaas ay ka wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas niyadeedii waxaa sare usoo qaaday, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, in dowlado badan oo Yurub iyo sidoo kale kuwo Latin America ay xalay ay ku dhawaaqeen iyo maalmihii lasoo dhaafayba dowlad madax bannaan oo ay helaan shacabka reer Falastiin. Taas ayaa waxa ay usii noqotay, ayaa layidhi, dhiirigelin iyo sidoo kale niyadooda inay kor ay usoo kacdo. Sidoo kale Xamaas waxaa niyadooda kor usoo qaaday, ayaa la leeyahay, iyaga oo howlgalka sida ay u qorsheeyeen uga dhacayaan xaafadaha qaar ee ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waagaag daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga waxaad nagula wadaagtaa sidee ayaad u aragtaa in Xamaas markaan ay madaxa ay ka tooganayso saraakiisha howlgalkan Jidcon 2 ee ka soconaya magaalada Gaza, ay u aragto iyagu inay yihiin kuwa howlgalka horboodaya. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Subscribe saaro YouTube-keena si aad xogaha iyo sidoo kale warbixinada aad u hesho. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Cisbitaaladii qaar waa la xiray maadaama la tilmaamayo in cuduro bakteriya ah ay dadkii ay qaadayaan. Cisbitaalada qaar waxa ay tilmaamayaan in ay u maari la-yihiin in dadkaasi cisbitaalka ay seexiyaan maadaama uu cudurku si aada ugu faafayo. Cudurkan ayaa waxa ay tilmaamayaan dhakhaatiirta caafimaad ee Israel in dadku ay ka qaadayaan eyga kaadidiisa oo qoraxdu ay ku dhacdo, uumiga ka baxa haddii ay dadku ay neefsadaan amaba ay jiidaan, ayaa la leeyahay, ama gooba uu eygahaasi uu joogo. Sidoo kale bisadaha ayaa qayb ka ah kuwa cudurkaasi si xawli ah ku faafinaya. Dadka intoodii ugu badan ee magaalada Tel Aviv ayaa hadda waxa ay la daaladhacayaan, ayaa la leeyahay, in ay ka digtoon yihiin qaadista bakteriyadaasi. Cisbitaalada qaar ee magaalada Tel Avivna, sida ay warbaahinta Carabta iyo sidoo kale jariidada Yedioth Ahronoth ay baahisay, waxaa buux dhaafiyey dad cudurada bakteriyada qaaday ay ka qaaday bisadaha iyo sidoo kale eeyaha. Dadka arrimahan caafimaadka taxliiliya waxa ay tilmaamayaan waxaa jiray cudurkan in markii ugu horeysay lagu arkay askar Israa'iil ah oo iyagu ku sugan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, kuwaas oo ku hoyanaya, ayaa layidhi, goobo xayawaano ay joogaan oo dadkii rayidka horey ay uga barakiciyeen, kuwo kalena ay guryihii ay la dumiyeen. Askartaasi ayaa cudurka waxa ay ka qaadeen qashinkii ay ku dhex noolaayeen ama dhufiiska ay ka dhiganayeen iyo sidoo kale eeyihii iyo sidoo kale bisadihii la joogay iyaga oo la tilmaamayo dib nasiino markii loogu celiyey magaalada Tel Aviv cisbitaalada qaar in ay geeyeen cuduradaasi amaba lagu arkay astaamo bakteriyada ay iyagu ay wadeen dadkii kale ee magaalada joogay. Hadda waxaa la tilmaamayaa canug yar oo mar dhoweyd ku dhashay magaalada Tel Aviv durbaba in lagu arkay fayraskaasi. Ilmo ilaa ay 11 gaaraya ayaa durbo uu soo ritay bakteriyadaasi ay qaadeen ciidamada Israel iyo sidoo kale kuwa ay hadda ay ku faafiyeenba magaaladaasi Tel Aviv ee caasimada Israel. Waa hagaag daawadayaal, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Dowladda Mareykanka waxa ay si kulula ay uga hortimid arrimaha ku saabsan aqoonsiga ay dowlado badan oo Falastiin ay siiyeen. Dowlado waaweyn oo sida France ah ayaa waxa ay aqoonsi madax bannaan ay u aqoonsadeen dowladda Falastiin ama dowlad madax bannaan, taa oo ay u arkeen in xalka keliya ay ku heshiin karaan amaba dagaalka Gaza lagu joojin doono inay noqon doonto. Taas iyadoo laga duulaya, Marco Rubio oo isagu ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka waxa uu shaaca ka qaaday in dowladahaasi aysan wadin waxa aanan ka ahayn inay dhiirigelinayaan kooxda Xamaas oo hadda aan ku tala jirno, ayuu yidhi, in hubka laga dhigo, lahaystayaashana ay sii daayaan. Marco Rubio waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Mareykanka oo dhowaan khudbad ka jeedinaya Qaramada Midoobay uu si kulula uu u cambaareyn doono tallaabooyinka dowladahaasi ay qaadeen. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay amaba ay ka digayaan dowladda Mareykanka in Israel iyada oo ka jawaabaysa aqoonsigaasi madaxa bannaan ee Falastiiniyiinta la siinayo inaysan qalad aysan ka dhicin oo ku saabsan in ay Daanta Galbeed guud ahaanba.
Gumaysi ay geliyaan amaba ay la wareegaan. Waagaag daawadayaal, warbixinadaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Inta ugu badanba Bariga Dhexe iyo magaalada Gaza xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu taabanaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan ha iloobin inaad subscribe aad saarto barta YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.